Waxaynu ku bilownay, dhegeystayaal, barnaamijka maanta waxaynu uga hadlaynaa 2 cisho ka hor ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisa uu sii uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu iclaamiyey shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, kaasoo oo qabsoomi lahaa maanta oo bisha Maaris ay ku beegan tahay 4. Waxaana mar shirkaasi lagu waday magaalada Muqdisho inuu ka qabsoomo, waxaana ujeedkiisu ahaa, sida la sheegay, in lagu tuxraan bixiyo tabashooyin hore uga soo noqday heshiiskii 17-ka Sebtembar ee arrimaha doorashada. Balse ma jirto saansaan muujinaysa qabsoomidda shirkaasi oo maanta loo madlanaa. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ee shirkaasi lagu casumay inay ka qayb galaana, iyagu dhankooda waxa ayba keeneen shuruudo markaasi ay shirka hordhigeen ee ka qaybgalkiisa. Haddaba maxay ka dhigan tahay ee baaqashada shirkaasi oo ah kii saddexaad oo uu iclaamiyo madaxweynaha uu mutaxileedkiisu ee dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo 2 bilood gudahood ah? Mowduucaas aynu uga hadlaynaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo aan idinla socodsiinayo waxaa waa Axmed Maxameda, waxaana barnaamijka inoogu martaya aqoon-yahan Daahir Maxamuud Xasan Kheyre oo ah in aqoon-yahan Soomaaliyeed, falanqeeyana arrimaha siyaasadda. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijka ayaad idinkuna kasoo qayb qaadan doontaan qeybaha hore, qeybaha dambe aan idhaahday, aniga oo khadka taleefonka idiin furi doona si aad ra'yigiina aada uga dhiibataan, sidoo kalena su-aalo haddaad qabtaan aad aqoon-yahanka u weydiisaan. Ugu horreynse waxaan soo dhaweynayaa aqoon-yahan Daahir. Aad baan kuusoo dhaweynayaa Daahir, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Bulshada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaantiin Daljir guud ahaan, gaar ahaan barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo aad daadinaysid Xaawo. Waan dhowahay.
Annaguna mar kale aan kusoo dhaweyneynaa. Waad mahadsantahay sidaad noogala soo qayb gashay. Maanta waxaa lagu waday inuu furmo shir u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uu hore u iclaamiyey madaxweynaha uu mutaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ma muuqato in shirkaasi uu furmayo oo baaqasho ayuu u dhow yahay. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Runtii arrintaasi waxay ka dhiman tahay de fashil labaad ama saddexaad oo soo kordhay. Waa markii saddexaad oo hadda madaxweynaha xilku ka dhammaaday uu isugu yeero madaxda maamul goboleedada si ay shir isugu yimaadaaniin. Markii hore wuxuu iclaamiyey Garowe in shir la isugu tago, waa la diiday. Mar labaad wuxuu iclaamiyey in Xamar la isugu yimaado 18-kii iyo 19-kii bishii February. Shirkii Baydhabood oo 16-ka markuu soo dhamaaday, in 18-ka iyo 19-ka shir ka dhacaan magaalada Muqdisho. Way ka biyo diideen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Tan ayaa ku xigtay oo 4-ta bisha Maarij inuu u yeero, iyaguna way ka biyo diideen. Taas waxay xambaarsan tahay fariimo in madaxweynihii xilku ka dhammaaday uu mandatekiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday, isla markaasna ay qolyaha kale shuruudo ku xireen shirarka ay kasoo qaybgeli doonaan. Shuruudahaas oo ah maadaama madaxweynuhu mandatekiisa dhammaaday oo uu ku ekaa 8-dii February 2011, in wixii ka dambeeya madal la isugu dhan yahay oo loo dhan yahay iyo shir laga wada tashaday meesha lagu qabanayo, sida loo qaybanayo, cidda kasoo qaybgelaysa, shir wada ogolah lagu qabto, maadaama dee kalsoonidii yaraatay. Madaxweynuhuna xilkiisu dhamaadayna wuxuu ku adkeysanayaa inuu isaga uu weli amarada iyo go-aanka keligii leeyahay oo wuxuu soo saaro ay tahay in la aqbalo, iyo qolada kasoo horjeeda oo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo le maya, oday xilkii ka dhamaaday baa tahay, sii hayaa, inta xilka lagala wareegayo uun baan meeshaas sii joogi kartaa, laakiin wax go-aamo ah oo masiiri ah oo mustaqbalka ummaddaana keligaa gooni uma gaari karid, talada waa lagula leeyahay. Marka halkaasaa marka khilaafku faraqu wuu ka jiraa, ma garan.
Waayahay, waxaan rabaa inta badan sidaa adigu carab ku dhufatay shuruudaha shirka ama shirarka baaqashada shirkaasi waxay ka yimaadaan Maamulada qaar marka halka qaarna ay inta badan u hoggaansamaan iclaaminta shirarka Jubbaland iyo Puntland oo kale, maxaa ku jaban hadday shirka ka qayb galaan oo ay shuruudahooda iyo tabashooyinka ay wadaan ay miiska wada xaajoodka kaga hadlaan oo ay halkaas saaraan?
Waxaa ku jira
Iyaga waxa ku gooniya muxuu yahay? Maxaa ku gooniya?
Waxay ku doodayaan waxa weeye ilaa 10 shir baa la galay oo hadda shirarkan ka horreeyey arrimaha doorashooyinka looga hadlayay. Waad ogtahay Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, Muqdisho, Baydhabo, shirar badan oo looga hadlayay arrintan ayaa jira. Waxay leeyihiin arrinta tani madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhab ma aha inay socodsiiso wixii lagu heshiiyey. Heshiis kastoo aan hadda la gallo fulintiisa ayaa dabamaryeyn lagu sameynayaa, sidii shirkii 17-kii Sebtembar waad ogtahay oo 3 qodob baa la isku qabtay. 5 bilood ka bacdi 16-kii February oo Baydhabo ayaa Villa Soomaaliya waxay tiri waa ka tanaasulayaa shuruudihii hore aan ku xiray, bal hadda waxa aan khafiifinayaa. Iyagu waxay leeyihiin 5 bilood maxay wakti uga luminayeen dalkan iyo dadkan? Hadda haddii wax lala galo yaa fulinayo damaanad qaadaya sidii 17-kii Sebtembar maysan noqonayn. Waxay wadaan wakti lumis iyo wakti dheeraysi iyo heshiis kasta oo la galanayo inuu sidii Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 5 uusan noqon ee uu noqdo heshiis la isugu yimaado la meerdharo. Taa waxaa dheer ammaanka madaxda Jubbaland iyo federaalka, Jubbaland iyo Puntland waxay ka cabanayaan in ciidamadii loogu talagalay inay qarankan difaacaan oo difaaca galaan inay noqdeen ciidamo loo tababaray inay qof difaacaan, weliba waktigiisii dhamaaday iyo mandatekiisii. Marka saas darteed mas-uuliyaddii guud maadaama ay gabeen oo laga shakiyey in meel ammaan ah oo la isugu imaan karo oo aeroboortka ay iclaamiyeen in la isugu yimaado iyo cid garantii qaada oo hadhow kantaroosho oo damaanad qaada in ay dowladda Villa Soomaaliya dhinaceeda wixii lagu heshiiyey ka fulinayso.
Waay
Marka macno male shir la isugu tago maalin walba la iclaamiyo, lagu soo kala noqdo, wax la kala saxido, wixii hadhow aan la fulin waxba noqon mayso.
Waayahay.
Waxaan inta banaanka la
Dhinaca amniga, dhinaca amniga oo kale oo ka mid ah shuruudaha ay qaar ka mid ah keeneen maamul goboleedyada, muxuu yahay khatarta gaarka ugu muuqata ee amni labada maamul?
waxaa dee labada maamul waad ogay wixii ka dhacay 19-kii bishii Muqdisho, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka oo runtii xasaanad ku leh oo la sinaa hadda madaxweynaha xilkiisu dhamaaday oo isaga ruuxiisu hadda musharax noqonaya oo waddankan xasaanad iyo haybad ku lahaa in maaragtay xabad lala dhaco habeen guryahood dowladooda la weeraro. Ra-iisul wasaarihii dalkan soo shaqeeyey, madaxdii hore maamul goboleedada waxay leeyihin dadka haddii madaxdii saas loo weeraray laga xishoon waayey, maxay tahay waxa maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland looga xishoonayo oo maaragtay ciidanka saas u dhaqmay anshaxaas xumadaas sameeyey in iyagiina maxkamad loo keeno la ciqaabo, maadaama la kala kalsooni baxayna meel ammaana shirkan lagu qabto oo madaxtooyada Soomaaliya AMISOM baa waardiyeysa, guriga ra-iisul wasaaraha AMISOM baa waardiyeysa, baarlamaanka AMISOM baa waardiyeysa, aeroboortka AMISOM baa waardiyeysa. Maadaama iyaguba waardiyeeyaan meelihii muhiimka ah dowladda, shirka meeshuu ka dhacayana in AMISOM waardiyeyso, beesha caalamkuna kasoo qayb gasho wixii lagu heshiiyey hadhow inay markhaanti ka ahaadaan cidda fulisay iyo cidda fulin weyday, inay dalkan iyo dadkan aan wakti badan laga lumin. Intaas un bay qolyahani ku doodayaan.
Waayahay, hadda shirkii waa baaqday, shirar horena waa baaqdeen, maxaa xigi doonaa isleedahay?
Waxaa xigi doona in dadaalada hadda ra-iisul wasaaruhu wado oo Xamar isu keenayo siyaasiyiintii Muqdisho kasoo jeeday iyo deegaanka ku nabadaynayo, mudaharaadada iyo waxa in laga gudbo, isafgarad haddii halkaa laga gaaro, ifafaale wanaagsan baa muuqanaya. Dabadeedna madaxweynuhu inuu ra-iisul wasaaraha u daayo fulinta howlaha kan, ra-iisul wasaaruhu iclaamiyo Yidhaahdo iyada oo la tashanaya maamul goboleedada, yidhaahdo waxaa laysu imaanayaa maalin hebla, waxaana laysugu imaanayaa aeroboortka Muqdisho ayuu shir ka dhici doonaa, waxaana sugi doonta meesha amnigeedana beesha caalamka iyo AMISOM, halkaas oo lagu wada kalsoon yahay shirku ha ka dhacdo maalin labo saddex. Dabadeedna wixii shirkaasi goobjoog ha ahaadeen saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamku. Hadhowna waxaa lagu heshiiyo cid garanti in daba socota inay cidday ka fuli weydo loo aqoonsado cidda hagardaameyneysa geedi socodka doorashada. Saas ayaa labada qoloba ku laab qaboobi karaan. Laakiin haddii yidhahdo hal dhinacnaa yeerinayo hala yimaado iyo kuwa imaan mayno iyo hala yimaado kuwa imaan mayno, arrintaasi dee wakti badan bay luminaysaa. Marka waa in maaragtay waaqiciga la darso, weliba Fiila Soomaaliya ay waaqiciga darsato maadaama waktigii ka dhamaaday, ay hoos soo degto, tiraahdo waayahay maxaa inoo talaa, maxaa inoo dana, maxaa dalkaan inoo dana.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Daahir oo barnaamijka marti inoogu ah. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii muuqaalka bulshada. Injineer Xasan Cali Mursal ayaa farsameynaya. Dhammaan efemyada Daljir ayaad barnaamijka ka dhageysanaysaan. Haatan waxaan jeclahay inaan siiyo dhegeystayaasha si ay barnaamijka uga qayb qaataan, haddii ay fikir hayaan oo fikirkooda ka hadlayaan mawduuca barnaamijka iyo weliba haddii ay markaas su'aal qabaan. Waxaanu nooga hadlaynay maxay ka dhigan tahay ama muxuu ka dhigan yahay baaqashada shirkii loo balansanaa in magaalada Muqdisho ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha uu muddaxileedkiisa dastuuriga ahaa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhegeystaha ugu horreeya ee khadka telefoonka ku jira si uu barnaamijka uga qayb qaato ayaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Hagaag, waynu u soo noqon doonaa dhinaca dhegeystayaashaasi ahaatee qadar yar oo dhanka farsamada ah.
Dadka lala hadlaaye loo dan leeyaho maqal haku deeqda waanadu ooyay sockaa marin.
Hagaag, halkaasaynu uga soo noqono qadarkaas dhextaalka barnaamijka ah. Taleefanada haddii aan u sheego dhegeystayaasha 84 49 48 ama 84 49 47. Dhegeystaha khad ku jira ayaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaawo maxay Axmed waa ku salaam walaal. Iyo baa daljibo guud ahaan.
Calaykum salaam, soo dhawow dhegeyste. Halka aad joogto?
Booso Cabduli Axmed.
Cabdiweli Booso joogo, ku soo dhawow barnaamijka, ma la socoteen?
Haa, waxaa oo looga hadlayay shirka baaqday oo madaxweynuhu la caabiyey inuu khamiista dhaco 4ta bisha.
Haa.
Shir la galo horta wax macnaa keeni maayo iyo warqad qalin lagu saxiixa ma garan.
Haye.
Tilaabo qaad baa la rabaa iyo waxaa weeyaan meesha la joogo in laga dhaqaaqo iyo horumar ma garan. Wax macnaha ayay keenayso shirkii sideedaad baa umalay inuu kala noqonayo kii sagaalaad kii baydhabood baa umalay inuu toddoba ku shirkii hore ma garata waxna kama hirgelin ma garat.
Waan karta.
Midda labaad, nimanka labadan maamul goboleed oo haddeer waxaa weeyaan waddo kastoo la qaadaba waxaa weeyaan carqaladaynta ka keenaya geed dheer iyo geed gaabanba waxay fuulayaan in waxaa weeyaan lugooyo waxaan ahayn inay ka shaqaynayaan dadda ummadda iyo dadka midna ka shaqayn maayaan ma garat.
Nimankee?
Labada maamul goboleed oo macnaha dhowrka shir baajiyey oo diiday dhowrka shir shuruudaha ku xiray.
Ay fakarkaaga weeye taasi. Marka annaga markaasi wax caddayna ma u hayno in ay iyagu shirka baajiyeen. Marka horey ayaan ku soconaynaa dhegeystaha kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaa way aad baan walaala ku soconiyaa, magacaygii waa Hoodo, waxaan joogaa Boosaaso.
Hooday, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, waxaan u salaamay adiga iyo maxay tahay khabiirka kula joogaba. Waxaa looga hadlayay shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay maalimada khamiista ee maanta bisha afarta. Shirkii wuu baaqday sida u muuqataba ama dee fafaalaha muujinayaba. Aad baan uga xumay horta marka ugu horeysa, maxay tahay markii saddexaad uu baaqdo, waxaan dhihi karaa rajadii Soomaaliya ayaa meesha mar walba ku imaaneysa. Marka aniga dadkan siyaasiyiinta ee wadankan noogu matalaya inay dalkii aanay ka fekereen ba aniga ii muuqataa iyagu ee danahooda isku hayaan.
Ee dadka Soomaaliyeedna dhegta taagayaan, leeyihiin beri maxaa dhici doona, berida kale maxaa dhici doona. Marka in anagu mar walba aan warwar ku aan ku noolaano ama aan ku jirno, habeen walba ku seexano, waxaan dhihi karaa siyaasiyiintan ayaa noo keenay. Marka waxaan leeyahay maamulada tan, labada tan maamul, inay iyagu tanaasulaan, caqabadana ka dulqaadaan wadanka baan dhihi karaa. Ee wado maanta bil baan ku suganaa wadanku aan madaxweyne iyo wax dawlad ama macnaha dee dowladda bedesha aana jirin. Caqabadaha laysku haya waxaan dhihi karaa wax yar oo basiida maxay taana xaaway oo la xaliyi karo baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee weliba dadka waxgaradka ah oo nabadoonada leh oo maxay taana dadka Soomaaliyeed oo maanta maxay tahan heetal kale inay dalka aana ku fiirsan dadkan isjiidanaya, laakiin loo la fiiriyo waxyaalaha laysku hayo oo basiidka oo macnaha maxay hataan saxaaway la xaliyi karo. Ee maanta wadanku uu qarka usii saaran yahay dhibaato ka dhacda, aad baan uga xumahay, waxaana sugaynana ma aha. Marka waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland ee tanaasula, wadankana ka dulqaada caqabada, maxay heetaan shirka madaxweyne ku baaqana taga halkaas. Waxaan dhihi karaa hadday tagaan ama laysku afkartaba, maxay hataan uu kusoo gabagaboobaya khilaafka jira. Marka waxaan leeyahay wax yaro basiida laysku hayaaye, dalkan yaan loo xanibin, waxaa yaro basiidkaa laysku hayo.
Aad baad u mahadsan tahay Hoodo, sida barnaamijka uga qayb qaadatay fikirkaaga saliimka ah. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka muuqaalka bulshada ee dhegeystaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow dhegeysta, magaca halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Deerow Nuur Cabdiraxmaan oo jooga Boosaaso.
Haye Deerow, barnaamijka in badan ka qayb qaatay, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Mala socotay barnaamijka?
Waan dhowahay, waa la socday walaal. Waxaa weye barnaamijka aad iyo aad baan la socday. Waa idin salaamaya bahda Radio Daljir iyo martida barnaamijka abwaankaba, aqoon-yahankaba. Barnaamijka haddaan sii guda galo, aqoon-yahanka rabay inaan macnaha aan su-aal weydiiyo. Marka hore waan salaamaya aqoon-yahanka. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, ma dhowr jeer ayaa shir la qabtay macnaha maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, oo shirarkaasna macnaha wax natiijo leh oo caaqabo leh markii laga rabo shirka ugu horeeyay macnaha heshiiska lagu soo gaaray Dhuusamareeb. Hadda macnaha shirarkan dambena waxay noqdaan waa laisku imaadaa, waa la kala kaacaa, waxba laisku qabtaa, waa la heshiin waayey. Haddii dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ay ku taagnaato, maamul goboleedyadana mowqifkooda ay taagan yihiin, maxaa marka micnaha kee marka la oran doona, ma tanaasul baa imaan doona? Maamul goboleedyadana hadday tanaasul waayaan oo dowladdan tanaasul weyso, ma muddo kordhin baa dhacaysa, mise dalka wuxuu dib ugu noqonayaa burbur, mise baa la dhihi karaa maxaa la filin karaa? Yaa ka haboon macnaha inuu tanaasul sameeyo oo micnaha ee danta dadka maamul goboleedyadana inay tanaasul sameeyaan, inay dowladda Soomaaliya macnaha madaxweynaha hadda xilkiisa dhamaado inuu micnaha faraha ka qaado oo dibadda ka istaago oo idinka ciddaa doortaan u dhiibto inuu dhaho, inuu micnaha asiga ilaa uu xilka lagala wareego inuu xilka sii hayaa, macnaha arrintaas ay saaran tahay danta Soomaaliya, macnaha in xaaladda aad iyo aad macnaha ay u cakiran tahay Soomaaliya. Dad badan macnaha waxay leeyihin macnaha xaalka soo noqon doonaa, welwel baa laga qabaa sida macnaha hadda dhibaatooyinka hore loo soo dhaaftay si aan loogu noqon. Yaa micnaha su-aashaas ayaan weydiinaya micnaha, waan intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantahay Deerow oo barnaamijka ka qayb qaadanayay. Dhegeystaha kale ayaan siinay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow dhegeyste, barnaamijka kusoo dhawow, magacay halkaad joogto?
Waan dhowahay, magacayga waa Suusaan, waxaa joogaa magaalada Boosaaso.
Suusaan oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa, ma la socotay mawduucan uga hadlayno?
Si fiican, waxaa looga hadlayay soo maha shirki oo baaqday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo iclaamiyey.
Sidoo kale barnaamijka waxaa noogu martay aqoon-yahan oo haddaad su-aal weydiinaysid iyo haddii aad fikirkaaga dhiibanaysid.
Waxaa jeclahay inaad fikirkayga ka dhiibto. Horta waa nasiib daro in shir uu madaxweynihii Soomaaliya uu iclaamiyey uu baaqdo. Sidaan ognahana waxaa macnihii ka cudur daartay amase ka walaacsan waa labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan dhihi lahaa, anigu ku talin lahaa labada madaxweyne de waxay meesha hadda kusii adeegaan ma jirto. Madaxweynaha mandatekiisa wuu dhamaaday, wuu joogaa meesha ay leeyihiinna maxay ahayd amniga iyaga hala kafaalo qaado oo hana la yeelo. Horta waxay anigu waxaan aqoonyahanka weydiinayaa ay madaxda kale ee joogta ee saddexda maamul goboleed oo kale ay ugaga qaalisan yihiin amase sida dad meel ajnabi ku yihiin ay iyagu amniga u raadinayaan. Taas waxaan weydiinayaa aqoonyahanka, wuxuu yidhi madaxda amnigooda ayay Muqdisho la tegi waayeen. Waana nasiib daro inay maalin walba maxay tahay go-aan madaxweynuhu soo saaray uu ku dhawaaqo ay ka aamusaan amase ay ka hakiyaan.
Waana arrin laga xumaaday. Aqoon-yahankana waxaa rabaa inuu taa iga jawaabo, waxa ay madaxda kale uga qaalisan yihiin ee iyagoo amnigooda ay ula meerayaan. Taasaan weydiinaya. Waa mahadsantihiin Daljir.
Aada mahadsantahay adiguna. Dhegeystayaal, mar kale ayaan idin leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Ee barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa barnaamijka muuqaalka bulshada oo maalin walba aad Daljir ka dhegeysataan FM-yadeeda iyo dhinaca baraha bulshada ee Facebook, YouTube, Instagramka iyo weliba webka Daljir aad kala socotaan. Marka laga reebo maalinta Jimcaha oo ah maalin nasasho, ee booskeesana ee barnaamijka kale markaas ay galaan sida Manhadal oo kale. Waxaa barnaamijka saaka farsameynaya injineer Xasan Cali Mursal, waxaana idinla socodsiineysaan waxaa uu Axmed Maxameda. Laynka barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan waa 84 49 48. Haddii uu kaasi kuusoo geli waayo ama mashquul yahay, sidoo kale waxaad soo wici kartaa 84 49 47 oo aad barnaamijka kaga qayb qaadan karto. Dhegeysta, haddii aad joogto Buuhoodle ama guud ahaanba gobolka Cayn, 05 ayaad ka hormarin kartaa adigoo wacaya 05 84 49 48 ama 05 84 49 47. Waa markaad joogto gobolada dhexe iyo weliba gobolka Cayn. Inta kalena 84 49 48 ayay markaas kaga soo qeybgeli karaan oo waa Golis caadiya. Dhegeystahan ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow dhegeysta, magacii, halkaad joogto?
Waa magacayga Cabdullaahi Maxamuud Jaamac baa la yidhaahdaa, dhegeyste Garowe joogaanahay, ma garat?
Aan karta dhegeysta, soo dhawow.
Barnaamijka laga hadlayaana waa ismari waagan madaxda soo maaha?
Waxaan uga hadlaynay shir uu iclaamiyey madaxweynaha uu madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu waday inuu qabsoomo, balse ahaatee wuu baaqday oo ma jirto wax muuqda oo shirkaasi caddaynaya inuu maanta furmaayo. Marka maxay ka dhigan tahay ayaan uga hadlaynay arrintaasi. Sidoo kale waxaa jira in aqoon-yahan barnaamijka falanqeynaya oo arrimahaas arrimaha siyaasadda falanqeeya inuu noogu marti yahay. Fakarkaaga ka dhiiban kartaa barnaamijka, haddii kalena aqoon-yahanka aad su-aal weydiin kartaa aad su-aal qabto.
Horta waad mahadsan tahay marka hore adiga iyo idaacadda Daljirba way salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxa weeye de horta nin walba aragtidiisuu dhiibanayaa. Shirarkan intaa la ilaaminayo, ama Dhuusamareeb ha noqdo ama kii Xamar ha noqdo ama kan hadda la iskugu yeerayaba ha noqde, intuu cudurdaar bay wada leeyihiin. Cudurdaaradaana waxa weeye rag iscalool ogi horta ma heshiiyaan, ma garat?
Haye.
Odaygan meesha ka hadlayay aqoon-yahanka ahina waxaan moodayay siduu codkiisu u dhacayay inuu dawladda waxsaar uga dhigayay inuu shirarkaasi ay wax midho dhala soo saaraan. Annagu kulley bulshada Soomaaliyeed haddaanu nahay, annagoo aanan cidnaba eegaynin, annagu waxaanu aragnaa shirarkii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey Xamar lagu kala seexeeday 18-ka qodob. Qodobkii ugu dambeeyey, qodobkii ugu horreeyey wuxuu ahaa in loo daayo guddida doorashada dawladda dhexe loo daayo. Kiibaana hadal ka kacay mar isla markiiba hadalkii ka bilaabmoo la yidhi nimanka aad dooratay anagu kuma jirna iyo wax noocaasa, ma garat? Ninkan le isagu Galmudug gobol baa laiga haystaa ee Axmed Madoobe ah, de waa nin meel la saari karo oo hadalkiisu meel saaran yahay oo wuxuu ku doodaya la garan karo. Laakiin Siciid Deni inuu isagu ninkaa codkiisa raaco oo taageero may ahayn, waayo waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed inuu dhexdhexaad galo, hooyadii Soomaaliya matalaa. Marka waxa weeye meeshan laysma dhaamoba horta aniga ii muuqata.
Maxaad ku talinaysaa?
Aqoonyaankana waxaanu weydiinaynaa, war bal intii khaldan inagu horta dhammaanteen dawladdeynaan saarine, ninku haddii xiniyo la tuso oo marba la yihahdo halkaasa waxa ka khaldan yihin, isna uu wax saxa isku arko, de marka dambe intiisa xun baa soo baxaysa.
Marka su-aashaad weydiinaysa
anaga noola muuqata, walaale.
Waayahay, waad mahadsan tahay dhegeyste ee barnaamijka sida uga qayb qaadatay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay muuqaalka bulshada ee dhegeystaha ugu dambeeya ayaan siinayaa anigoo kordha ku noqon doona aqoonyahanka. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow dhegeyste, magaca, halkaad joogto?
Waa dhawaayeen xaawo, magacaygu waa Samire weeye, Sanaagna waa kaas wacayaa, Samire Sanaag.
Haa, Samiir oo inta badan barnaamijka ka qayb qaadato, soo dhawow. Halkaas see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay aad iyo aad, xaawaye.
Dhegeystihi ugu horreeyay ee maanta barnaamijka Sanaag naga soo wacay.
Aad iyo aad barnaamijka waa la socday horta xaaway, waa ku socdaa adiga iyo aqoon-yahan Daahir iyo weliba Xasan Cali Mursal injineerka. Barnaamijka waa la socday, wuxuu ahaa shirkii uu ilaamiyey madaxweyne Farmaajo oo baaqday. Shirkaas waxaan leeyahay maxaa weye
Dara weeye shirkaas inuu maanta baaqdo ma fiicnayn. Shirkaas wuxuu ku fiicnaan lahaa in laysugu tago oo madaxda iyo wuxuuba iskugu tagaanin. Marka shirkan waxaan leeyahay waa nasiib daro shir maalin kasta laysugu cilaaminayo in laysugu yimaado haddana baaqanaya iyo mid laysugu imanayaan waxba kasoo baxay. Waa waxa la haray Soomaaliya aan leeyahay. Marka waxaan oran lahaa madaxda inay shirarka isugu tagtaan weeye, xalisaan khilaafka aad diidatin iyo waxa ay diidan yihiin madaxda qaarkood. Marka saasaan oran lahaa. Waxaa weye waana ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay Samiiro oo Sanaag naga soo wacaysay sida ay barnaamijka uga qayb qaadatay. Haatan waxaan siinayaa, aan ku noqonayaa aqoon-yahanka barnaamijka maanta inagala qaybgalaya, Daahir Maxamuud Xasan Kheyre oo markaasi khadka teleefonkaas toos ugu jira. Aqoon-yahan, soo dhawow mar kale. Dhegeystayaasha waa dhegeysanaysay qaar kamid a su-aalo kusoo weydiiyey marka Cabdiweli oo kale iyo Derow, soo dhawow mar kale.
Waan dhowahay, waana mahadsan yihiin dhegeystayaashu fikradahooda. Laakiin mid waxa weeye, horta Soomaalidu nidaamka dawliga ah dhab uma taqaano, waxoodana waxay ku dhisaaneen waxyaabo iska caadifada ee kuma dhisaan caqliyadda. Waxyaabo waxaa la jira waxaa la yidhahdo emotional iyo rational. Dalka kani dowladnimadiisii baa dhismaysa, horuu u socdaa. Hadda gabadhii waxay lahayd wax basiida laysku hayaa iyo dana yaryar. Wax basiida arrintu saas maaha. Masiirkii ummaddan Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii dadkan iyo dadkan iyo dhalinyaradan hadda hadlaya masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo dowladnimadooda say ahaan lahayd baa laisku hayaa. Iyaguna waxay u haystaan wax fudud oo cayaara oo laba qof oo isdiidan iyo marka hawshaani waa hawl culus oo iyaga loogu maqan yahay, oo dowladuhu shirarkan waa shirar mustaqbalkii ummadda masiiri ah. Horta saa waa inay ula socdaan. Waxaa kaloo jirta markii dowladnimo laga hadlayo qof jeclaysi lagama hadlo, waxaa laga hadlaa sharci. Qaanuunku muxuu ka qabaa? Maxaa heshiisyada, maxaa lagu heshiiyey, maxaa inoo yaalo sharciga? Haddii madaxweynaha ugu sarreeya jabiyo, madaxweynaha waxaa leeyahay oo joogto, sharcigii baa ku tumatay, jebisay. Waxaad la socotaan in madaxweynaha dowladda adduunka ugu weyneyd ee madaxweynaheedii Trump in uu isku dayey inuu sharciyadda ka leexdo oo isagu jiha cusub uu waddanka u wareejiyo. Dabadeedna dadkii maamul goboleedadii, maxkamadihii, baarlamaankii, aqalkii sare ayaa yidhi stop, joog, ma yeelayno. Ilaa doorashadii uu diiday, ilaa hadda maxkamad loo diyaarinayo khaladaadkii dalkan u geystay. Marka waxaa jira rule of law. Dowladnimo haddaad maqashid waa rule of law, sharciga oo loo hoggaansamo weeye. Madaxweynaha iyo qofka shaqaalaha ugu hooseeya oo caadiga sharciga waa u siman yihiin. Waxaan maqlayay haddaaya dhegeystaale madaxweynuhu hadduu saa yidhi maxaa loo maqli waayo? Madaxweynaha waxaa lagu maqlayaa intuu sharciga ku taagan yahana waa la maqlayaa. Hadduu sharciga ka beerana waxaa leeyahay saani ma aha madaxweyne, sharci maaha, qaanuun maaha, dastuurka. Marka waxaa la isku hayo waxa weeye oo dadkuna inay fahmaan ay tahay, waddanku aragtida nidaamka dawliga ee soo socda see u caga dhiganayaa, doorasho loo dhan yahay oo lagu wada kalsoon yahay oo aan dhinac ka rarayn see u dhacdaa, see dadka kalsoonidooda loo dhisaa, see waxa kan loogu dhammaadaa in la yidhaahdo. Madaxweynaha xilkiisu ka dhammaaday waxaa lagu eedeynayaa intuu xilkiisa hayay oo uu mandate-ka lahaa oo sharciyadda lahaa hawlaha kan sidii la rabay uma gelin. Aragti cusub oo dastuurkan iyo nidaamka iyo qaanuunka inoo yaala aan ku qorayna isagoo aaminsan yahay inuu waddankan u jiheeyo aragtiya buu la yimi, oo nidaamkan federaalka iyo dastuurkan hadda inoo qoran iyo heshiisyadii hore oo la galay iyo waxa inuu ka leexiyo oo waddo cusub uu isagu u jeexo oo la yidhaahdo central government centralization, awoodda oo aqalka Villa Soomaaliya keliya ku urudha, talada uu madaxweynuhu keligii leeyahay oo aan cidilo lahayn, iyo qolada tan kale oo le war maya madaxweyne saas maaha, dalkan nidaam federaal oo qaatay, talada iyo waa la wada leeyahay, adiguna guddoonkaa leedahay, taladana waa la wada leeyahay, adna noo guddoomi, qaanuunka iyo waxa inoo yaala iyo sharcigan aynu raacno.
Waayahay.
Marka arrimuhu waxa weeye horta laysku hayo waa saas, waana arrimo masiiriya. Sharciga aan soo noqono iyo maya anaa talinaya iyo aan wada tashano horta baa laysku hayaa. Waa in horta saas loo ogaado.
Xalku muxuu yahay?
Haddana waa la heshiinayaa oo waxbay dayaan la murugoon oo dadka niyadda jabsan annagii baana laku waxa kan waxa weeye waa la turxaan bixinaya. Wixii lagu degdego dhibaatadeeda iyo qoomadeeda dambe ayay yeeshaan. Arrimahan waxay u baahan yihin laga baaraan dego. Qoladan hadda qolo walba oo geed saaran geedkeeda kasoo degto, runta la isugu yimaado. Hadda waa og tahay oo maalintii hore oo 19-kii February iyo maanta xaaladdu waa kala xasiloon tahay. Maanta xaaladdu waa xasiloon tahay. Qolada hadda fiila Soomaaliyana inay maaragtay awooddii iyo geedkay saaraayeen iyo jajuubkii annaga Soomaaliya meeshaan rabna ujahaynayna kasoo degaan. Qoladan kale ruuxoodu jiitanka badan iyo dib u dhaca badan ay ka ilaaliyaan oo meel dhexe la isugu yimaado. Laakiin ma aha madaxweynuhu inuu mar walba saxsan yahay. Aragtida ah madaxweynaha saa yiri maa la yeelo, ma aha madaxweynuhu inuu waxaan qaanuun iyo sharci iyo nidaam iyo heshiis bulsho baa waxa kan dalkan halkan lagu soo gaarsiiyey, iyo isu tanaasul iyo sharciga oo laisku leexiyo. Marka waxaan aaminsanahay haddii sharciga loo noqdo oo qolo walba damaca siyaasadeed ee ay leedahay inay waddankan sayfarta u jahaysana ay kasoo degto, meel dhexena la isugu yimaado. Waxaan aaminsanahay bisha tan lagu jiro dhexdeeda in Soomaaliya shir la isugu imaan doono, heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay laga gaari doono, Soomaaliyana mustaqbal fiican oo ifaya. Laakiin degdega iyo maaragtay meeshan waa la ogaaday inaan cidna ismuquunin karin. Haddaayo gabar baa waxay lahayd maxaa ku buraa Puntland iyo Jubbaland ku gaara oo kuwa kale ku gaar ahaan jiray. Maamulada kale oo saddexdaa waa ogtahay sidii loo soo doortay. Maamuladaasi cid la tartay ma jirin, doorasho kama dhicin. Doorashadii ka dhacday waxay ahaayeen diyaarad baa waxaa lagu keenay xildhibaanada, madaxweynaha Axmed baa laga soo qaaday, deegaankaa la keenayo waa loo codeeyaa la yidhi. Innaga waad ogteen doorashadeeni Puntland waxaa ka dhacay waxay ahayd intii saddex wareeg la galay in laba cod lagu kala guulaystay, dhibaatada iyo rafaadkan ka marnay. Xagga doorasho kama dhicin, waxay ka dhacday doorasho in nin lasoo qaado, xildhibaanadiisna diyaarada loogu keeno, u codeeya la yidhaahdo, saasaa madaxweyne ku tahay. Shacbiyad ballaarna deegaan kuma haysto, ciidanka waardeeye iyo ciidanka waa ciidankii dawladda. Marka isagu waa xubin kamid a shaqaalaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo kale weeye. Haddii loo yeero iyo haddii tag la yidhaahdi, isagu amarna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Madaxtooyadu waxay tiraada ku qawracan yahay, waayo isagu choice kale ma leh.
Waayahay.
Laakiin nimanka kan kale anigu waxaan aaminsanahay khilaafyo badan ay iska jireen, laakiin xilliga kan waxaa loo baahan yahay badbaadada dalkan, doorasho soo socota oo wanaagsan in la galo, layskuna qabto qaanuunka iyo sharciga la yidhahdo saan maaha iyo saan maaha, in la isqabto ma aha dhibaato maaha, laakiin waa in la sasaxo weeye.
Waayahay, aad baad
Marka waxaan rajaduna waa fiicnaanaysaa insha Allahu, waxba yaan la quusan. Anigu sidaasaan soo jeedinaya.
Aad baad umahadsan tahay aqoon-yahan Daahir Maxamed Xasan Kheyre oo barnaamijka marti inoogu ahaa, falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaashii barnaamijka ka qayb qaatay inta uu socday iyo inta dhegeysanaysay iyo inta uu u suurageli waaya inay kasoo qayb qaataan. Tan iyo kulan dambe, waana waxaa Axmed Maxamed iyo injineer Xasan Cali Marsuul barnaamijka farsameynayay. Nabadgelyo.